الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradayan maanta waxay ku saabsanaan doontaa xuska dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, culummada ashaaciradu waxa ay ka qabaan iyo sidii maaragtay ay u dhigi jireen iyo taariikh ahaan maaragtay xilliyadii ay soo bilaabatay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xilliga uu dhashay waxay ahayd xilli cajiib ah oo maaragtay adduunyadu intii ay jirtay sooma marin 600 oo sano oo isku xigta oo aan nebi joogin. Yacni laga soo bilaabo Nebi Aadan calayhi salaam ilaa iyo nebiyadii maaragtay reer Bani Israa'iil oo Nebi Ciise u dambeeyey, mar walba waxaa joogay nebi, ama mararka qaarkood xataa way isi soo gaargaari jireen sida maaragtay Qur'aanka iyo ku xusan maaragtay meelo badan. Laakiin xilligan waxaa jirtay fatro maaragtay aad u dheer oo 600 oo sano ah oo Nebi Ciise calayhi salaam iyo nebigeena calayhi salaatu wasalaam aan maaragtay wax nebiga u dhexayn. Marka adduunyadu dhibaato weyn bay ku sugnayd. Sidaa darteed dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay aad iyo aad iyo aad bay ahmiyad u lahayd. Yaa ugu horreeyey oo sameeya waxaan hadda aanu nidhaahno lagu magacdaray mawliidka dadku u yaqaanaan, laakiin anugu aan jeclahay inaan de ka dhigo xuska dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sababtaa wixii markii dee kelimad aan dadku macnaheeda garanayn loo isticmaalo, meesha la rabaa lala aadaya. Waxaanu maanta ka hadlaynaa waa xuska dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa ugu horreeyey oo xusa? Ilaa mararka qaarkood waxaad maqlaysaa waxaan nebigu ma samayn caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadu ma samayn, khulafaa arbaca ma samayn. In la xuso dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ugu horreeyey? Su-aashaasaa isweydiinaynaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa cid maalintaa xusta. Qofkii ugu horreeyey nebiga laftigiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xadiidkan Saxiixa Muslim ku sugan ee uu warinayo saxaabigii jaliilka Abu Qataada Al Ansaariy radia Allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay waxaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maalintan Isniinta ee aad soomaysid maxaa u soomaysaa? Marka wuxuu yidhi: "Dhaaka yowmun wulidtu fiih", waa maalintii la dhalay, wa unzila fiihi wa yowmun wa unzila fiihi alwaxy wa unzila calaya maalintaa wa unzila fiihi maalintaa waana lagu soo dejiyey waxyiga. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku muujiyey maalintaa nimada Ilaahay uu siiyey ayuu wuxuu ku muujiyey soon. Ilaa siyaabo fara badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u muujin jiray shukriga uu Ilaahay maarata u shukrinaya, sida maarata sujuudu tilaawada ama sujuudu shukriga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray haddii Ilaahay nicmo siiyo. Mararka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam qaab kaleeto ayuu maaragtay shukriga u gudan jiray, oo sida salaad waqti dheer la taagnaanayo, oo Sayida Caaisha radiallahu tacaala canhu waxay werinaysaa inuu nebigu intuu aad salaatuleyl ugu dheeraaday ee lugihii barareen. Marka waxay tiri, maxaa la dhahaa, Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambe ugu dhaafay, maxaa sidan maarata aad isugu dhibaataynaysaa? "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" uu yiri nebigu alayhi salaatu wasalaam. Addoon shukrinaya miyaanan ahayn? Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu siiyey qaabka uu uga jawaabhayey oo ugu shukrinayay ayaa wuxuu ahaa salaatuleyl aad u tiro badan u tukado, mararka qaarkood sujuud, mararka qaarkoodna wuu soomhayey. Soonkaasna muxuu yahay? Waa shukri maaragtay Ilaahay uu ku shukrinayo. Ilaa qofka marka uu dhashay waa marka ugu horreysa oo la arko weeye oo uu adduunkan yimaado, oo de waxyiga kadib bay imaan doonaan iyo khayraadka ka dambeeya. Laakiin Ilaahay wuxuu uga mahad celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay oo adduunkan la keenay.
Yacni Ilaahay wuxuu uga mahad celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu abuuray. Cibaadada aanu Ilaahay caabudayno oo dhan macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuuna abuuray oo cid kaleeto oona abuurtay aan la arag. Marka cibaadadani macnaheedu waxa weye inaan Ilahay ku shukrinayno. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, wardadow Ilaahay caabuda Rabbigiin, aladii khalaqakum waladiina min qablikum, iyo kuwii idinka horreeyeyba kii idin abuuray, lacallakum tattaquun baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka waxa weeye Ilaahay uu abuuray inaad uga shukrisid weeye, Ilaahay inuu ku abuuray inaad u caabudid weeye, oo aadan de cidan ku abuurin la caabudin. Shirkigu waxa uu u yahay maaragtay dembi la galo kan ugu weyn waxa weeye ciddii ku abuurtay cidaan ahayn oo wax abaalay kugu leedahay aan la arag baa la caabudaya. Keliyana cibaada waxaa iskale ciddii ku abuurtay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay uga shukriyey dhalashadii uu dhashay iyo waxyigii maaragtay lagu soo dejiyey nebi laga dhigay, wuxuuna ku cabiray inuu soomo. Marka dhalashadii uu dhashay, marka uu dhashay, maalinta uu dhashay oo maalinta Isniinta, ahamiyad ma leedahay mase ma laha? Nebiga ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ahamiyad bay leedahay oo de in cibaado gaar looga dhigo ayayba yeelatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray maalin kasta oo Isniina. Marka sanadkii 50 maalmood buu soomi jiray oo Isniina. 50 Isniinaad baa ku jirta sanadka hijriga, ilaa waa 354 maalmood weeye, oo midka maaragtay shamsiga waa ka duwanya, kaasi waa 365, 9 maalmood buu dheri. Marka haddii usbuuc walba maalintaa la soomo, yani 50 bay noqonaysaa ama 51. 51daas ama 50kaas maalmood nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soomi jiray in uu maaragtay Ilaahay ugu xamdiyo in uu maalintaa dhashay. Marka cid maaragtay xusta nebiga u horreeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin sanad ma ahayn tiisu, waxay ahayd usbuuc kasta mar buu xusi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta uu dhashay. Waxaa marka qaabka hadda dambe oo ixtifaalkan la samaynayo iyo dadka isku imaanaya kaama la samayn karin. Haddii la yidhaha hadda marka maalin kasta oo Isniina dadku intay isku yimaadaan xafladahan waaweynanka badan hala dhigo, de macquulba ma noqon karto. 50 xafladood ummaddu ma dhigi karto. Dadyogan kaleeto marka oo ka dambeeya waanu sheegi doonaa qaabkay u ixtifaalaan, iyo ayaduna waxa weeye macnaheedu oo mathalan hadda culummadan ashaaciradu aan sheegi doono qaabkay maaragtay u dhigi doonaan xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asaguna waxa weeye waa qaab wanaagsan oo diinta maaragtay waafaqsan, oo ah in Ilahay lagu shukrinayo laftigeeda, haddii maaragtay cunto la bixiyo oo dadka masaakiinta la siiyo, haddii siirada nebiga la akhriyo. Laakiin horta bal marka u horeysa laba marxaladood buu soo maray mawliidku. Waa mid middaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay oo ah in hal qof maaragtay uu keligii xuso dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaabku rabo ha u xuso. Saxaabadu way soomahayeen maalinta Isniintay soomahayeen. Maalinta Isniinta oo la soomahayana waxaa la xusayaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mid nebigu jideeyey wey calayhi salaatu wasalaam, waa mid annagoo dhan sunno noo ah, waa mid nala ka raba inaan la nimaano. Haddii marka lagu weydiiyo la yidhaha maalintan Isniinta maxaad u samaysa, waa maalinta nebiga dhashay wey calayhi salaatu wasalaam, waa xuskii nebiga wey calayhi salaatu wasalaam, isagaa xusay, annaguna waa ku dayanayna. Arrintaa marka xilli waktigay socotay, waktigii saxaabada, waktigii taabiciinta iyo culamaau salafku waktigay joogeen, meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa dad iyagu qaarkood intay isku yimaadaan xilliyadii maaragtay Cabdulmalik bin Marwan iyo in ay habeen akhrin jireen siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood, ayagoo markaa wadan leh inay xusaan dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrin maaragtay aad u shaacay maaha, arrin hadda kitaabaha taariikhdu ay aad uga hadleenna maaha. Kitaaba yaryar baa uu sheegaya, marka kitaabaha qaarkood kitaaba yaryar maaha, laakiin de culummo un aan tiro badnayn baa waxaa sheegay, sida maaragtay kitaabkan la yidhaahdo Icaanatu Taalibiin oo Sheekh Bakr bin Shata uu leeyahay, wuxuu sheegayaa maaragtay xilliyada waqtiyada qaarkood in la samayn jiray maaragtay dadyowga qaarkood inay masaajidka iyo siirada nebiga ku akhrin jireen, ayagoo markaa uga jeeda xuskii dhalashada nebiga alayh salatu wasalaam. Arrinkaa in badan buu sidaa ahaa. Waa marxaladdii koowaad. Marxaladda labaad waxa weeye waa marxalad dadka oo dhan ay ka qayb gelayaan oo dowladdu xataa ka qayb gelayso oo maaragtay aad loo weyneynayo, oo middan hadda aanu soo gaarnay oo xafladaha waaweyn la samaynayo oo culummadu imaanayso oo madaxdu imaanayso. Oo arrinkaasi goormuu soo bilowday? Arrinkaasi wuxuu bilowday qarnigii lixaad, yani 500 ilaa 600 dhexdooda markii ugu horreysay ee la sameeyo waktigaasay ahayd. Waa waqtiyada maaragtay aanu awal taariikhda uga hadlaynay oo xuruubu saliibiya markay socotay weye. Waa dagaalkii maaragtay faranjigu ay kusoo qaadeen dhulka muslimiinta markaa wey. Dadka bilaabi doonana waa dadka maaragtay culummada ee ashaacirada iyo siyaasiyiinta ashaacirada weeye dadka bilaaba. Mararka qaarkood waxyaaba waxaa jira dadka lagu wareeriyo oo la yidhaahdo waxaa bilaabay niman la yidhaahdo Alcubeydiya ama Faatimiyiinta la yidhaahdo, oo dee xalaqaadkayga qaar ka mida waaba uga hadalnayba. Marka arrinkaa waa ku yar istaagaynaa. Waxa weeye dadka waxaa sheegaya maaragtay taariikhda ma rabaan inay run sheegaan. Dowla Alcubeydiya cadowga koowaad ee ashaaciradu leedahay bay ahayd. Ashaacirada iyo Cubaydiyiinta waxaa ka dhexeeyey dagaalka ugu daran baa ka dhexeeyey. Cubaydiyiintu waxay samaynayeen dagaaladan hoose oo laysku qarxinayo oo dadka maaragtay madaxda ah, dadka culummada ah, siyaasiyiinta ashaacirada way leynhayeen. Ninkii ugu muhiimsanaa culummada ashaacirada oo siyaasi ah oo ay dileen Nidaamulmulki ayuu ah, radia Allahu tacala canhu. Nidaamulmulki oo dhisay madaaris nidaamiya. Madaaris nidaamiyana wax kalaba looma dhisinba, dowlad Faatimiya in lagula dagaalo manhajkeeda qaldan iyo bay ahayd. Ayagu marka Salaaxudiin Ayuubi wax yar buu kaga fakaday. Hogaamihii weynaa ee mujaahidka ahaa, almujaahid alislaami oo la oran jiray Mawduud, ayagaa dilay. Marka Ashacariya ujeedada ugu weyn oo ugu daran oo caalam islaamiga ka jirta oo dhibka ugu weyn oo saliibiyiinta aan ka sokayn waxay ahaayeen nimanka baatiniyada in laga qabto muslimiinta, sababtoo ah caqiidadana dadka waa ka bedelayaan, culummadana way laynayaan, saxaabada waa caayhayaan, ambiyada waa caayhayaan. Imaam Ghazali iyo dadkii ka qayb galay bay ahaayeen in dadka wax laga qoro oo layska dhiciyo, oo asaga khatar buu ku sugnaa. Imaam Ghazali dadka ay dili lahaayeen buu ka mid ahaa. Keligiisna maaha, dee culummada oo dhan baa khatar ku sugnayd. Marka muxuuna yidhi Imaam Ghazali? Wuxuu yidhi madhabkooda Faatimiyada dhaahiruhu rafdun wey. Maxaa laga wadaa rafdi? Waa rafdigu waa kuwa dee saxaabada caayo oo raafidada ah oo sida Abubakar iyo Sayd Cumar maare looga waayey oo lugooyada wey. Wa baatinuhu, baatinkiisuna kufrun wey, waa waxa u qarsoonina waa gaalnimo. Ayaga marka wuxuu meel kale ku leeyahay kitaabkiisaas, waxay dadkan aasaaday muslimba maba ahayn, malaaxiday ahayn, dad mulxidiin ay ahayn oo Ilaahayba xataa aaminsanayn. Marka intaa yartaa waxaan ugu yaro leexanayaa ashaaciro oo ahlu sunna markaa dadka ugu horeeya ah oo matalahaya iyo baatiniyada dagaal aan layskula harin baa u dhexeeya. Marka ugu dambaysana cidda ka takhallusi doonta oo athartooda goyn doonta iyo raadkooda waa ashaacirada wey, waa Salaxudiin Alayubi. Salaxudiin Alayubi kolley meelahaas baadhuba ku gaari doonaa, laakiin wuxuu ahaa ciidankii Nuurudiin Zanki. Nuurudiin Zanki waa imaam jaliila wey oo ahlu sunnaha oo ashcariya. Markii uu ay khilaafa Faatimiya ay xoogaa si noqotay oo iyagii faranjiga baa Dhulkan dadkii Faranjiga ahaa ee caalam islaamiga kusoo duulay ayaa waxay damceen inay Masar qabsadaan, Faatimiintan haysata. Marka Faatimiyiintu marnaba maaragtay garab kama ay heli jirin, kama ay sugi jirin muslimkan sunniga ah. Laakiin markaan waxay arkeen in dhulkii laga qabsanayo, markaasay Nuurdiin Zanki warqad usoo dirsadeen boqorkii la oran jiray Alcaadid oo ugu dambeeyey. Marka Nuurdiin Zanki wuxuu yidhi intaa dhulkan dee faraha ka bixi lahaa, wuxuu u diray Salaaxudiin adeerkii iyo Salaaxudiin ciidan uu ku jiro iyo adigu qiso dheer kadib nimankii gaaladiina waa ay jebiyeen Salaaxudiin iyo adeerkii Asadudiin Shirako. Masarna waa ay ciidan bay la yimaadeen iyadoo weli ay ka jirto khilaafadii Faatimiyada. Salaaxudiin adeerkii markuu dhintay, Salaaxudiin baa meesha qabsaday. Salaaxudiin marka wuxuu sameeyey iyadoo boqorkii khaliifkii Faatimiyada jooga ayuu khudbadii ka bedelay oo wuxuu u bedelay khudbada sunniga ee Cabaasiyada. Intuu joogay ayaa boqorkii dhintay, Masar oo dhanna uu la wareegay. Markuu Masar la wareegay, Salaaxudiin wuxuu sameeyey aathaartoodoo dhan waa uu gooyey. Yacni hal wax oo ay sameeyeen nimanka la yidhaahdo Faatimiyiintu oo dhan uu ka takhalusay. Xataa masaajidkan la yidhaahdo Al Azhar Ashariif, masaajidkan ayagaa dhisay, waxaa dhisay Cubaydiyiintii Faatimiyiinta ahayd baa dhistay, waxayna u dhiseen inay dacwadooda ka faafiyaan. Salaaxudiin waaba xirayba Azharka, waaba u xiray oo muddo kadib baa la furi doonaa, markaas waa la xiray. Dadkii marata qaadiyaasha ka ahaa meesha kulligood waa uu bedelay, wuxuu ku bedelay kuwa Ashcariya oo Shaaficiya. Wax kasta oo ay samayn jireen waa uu bedelay. Marka Cubaydiyiintu maxay lahaayeen? Markaan Cubaydiyiin leeyahay Faatimiyiin isku mid wey. Waxay lahaayeen mawaaliid ay sameeyaan, xaflado ay sameeyaan sanadkao dhan socda, oo uu ka mid yahay Mawlidu Zahra iyo Xasan iyo Xuseen iyo Nayruus iyo wax fara badan. Kuwa waxaa ka mid ahaa mawlidka Nebiga aleyh salatu wasalaam, oo ay dhihi jireen isagana waa ciidaha aan maaragtay leenahay buu ka mid ahaa. Mawlidkaasi mid diinta islaamka waafaqsan maahayn, sababtoo ayaga Faatimiinta halkaa nuqdada inaan xoogaa laisla fahmaan rabi lahaa. Ayagan Faatimiyiinta ahayd dad sharci islaam ku socda maaha, madhabkoodiina waa madhabka Imaam Ghazaaliga ka soo hadleen. Culummada ashaaciraduna muslim toosan uma yaqaanaan, wax kasta oo ay sameeyaanna wax shareecada islaamka ku socda ma aha. Laakiin wax magaca ka ah mawlid iyo celebration marka la samaynayana baatil ah way samayn jireen. Waxaa ka mid ahaa dee waxa la yidhaahdo alxisaan walcaruus, oo dee xalwad maaragtay faras iyo gabar saaran ah oo meelaha lagu iibiyo, aadu noocaas ahayn. Laakiin waxoodii oo dhan wax baatil ay wada ahaayeen, sababtoo ah dadkaasi waxyaabaha ay caanka ku ahayn waxaa ka mid ah inay saxaabada caayaan. Wax kasii daran bay samayn jireenoo ambiyada inay caayaan. Wax kasii daranna way samayn jireenoo qaarkood ilaahnimay bay sheegan jireen. Waxay ku khasbi jireen dadka in loo sujuudo. Marka kuwaasi horta waxa weeye shay ka yimid ayaa wuxuu yahay shay islaamiya oo khayr ah. Qofkii yidhahdaa hata qofkaas isagaa yaqaana wuxuu uu sheegayo iyo meesha uu la aadayo, laakiin waxoodu wax wada baatila ay ahaayeen. Nimankaa niman xataa bidcanimo keliya waxooda ku egyihiin waa ka darnay. Athartoodii oo dhanna Salaaxudiin Ashcari buu ahaa, weliba nin dariiqooyinka suufiyada haysto qaadiriyuu ahaa, oo dariiqada Sheekh Cabdulqaadir haystuu ah. Salaaxudiin atharkoodii oo dhan waa uu tirtiray, wax kastay ahaayeenba. Marka iyadoo sidaas ay taariikhdu tahay, qofka inta yimaada odhanaya mawliidkan hadda la mawliidayo oo ashaaciradu mawliidayso oo ayagu ay soo bilaabeen Faatimiintii bay ka barteen, horta dee qarowga waa in la joojiyo wey. Yacni Faatimiyiin baa ashaaciro, ashaaciro iyo Faatimiin wax ka dhexayn karaaba maba jiraan. Ashaaciradu meel kuwoodii kitaabaha qoray oo hore oo Imaam Ghazali iyo ay ka mid yihiin iyo xataa Albaqilani, nasabkoodana wuu inkiray, madhabkoodana wuu inkiray, wuu radiyey. Yani kuwii hore baaba aad u radin jiray, kuwii dambe oo la soo gaarayna waaba u daba tireenba, waaba tirtireenba. Hadda fiiri, qof oo Faatimi ah oo ayaga ku abtirsada adduunyada inuusan joogin bayba u badan tahay, sababtoo ah waxyaabihii uu Salaaxudiin sameeyey waxaa ka mid ah xataa inay tarmaan ma uusan rabin, inay sii joogaanba ma rabin oo adduunka ka tirtiru rabin, sababtoo ah dhibkooda aad u fara badnaa. Haddii ay madhabkoodu uu ama jiro ama dad ayagahi ay jiraan oo ay dowlad noqdaan, dee dhibaatadoodaa lasoo arkay.
Intaa marka waxaan ugu dheeraaday waxa weeye, waxaan rabaa inaan clear gareeyo mawliidka aan ka hadlayno ee ashaacirada iyo kan Faatimida wax shaqayna isku lahayn. Midna waxa weeye waa shay diinta ka mid ah, waa shay sunnada Nebiga alayhi salaatu wasalaam waafaqsan, waa kan ashaacirada wey. Midna waxa weeye wax diinta Islaamka khilaafsan weye. Laba waxoo la isaga dayan kara marka ma aha. Labada qolo oo la isku sheegayana laba qolo oo hadda xataa wax ay ka dhexeeyaanba maba ahayn, dagaal waxaanan kama dhexayn. Okay, yaa yiri marka mawliidkan xuska nebiga oo loo ixtifaalayo Faatimiyiintii baa soo bilowday? Saa halka ayaa yiri, ayadaa laftigeedana inaan ku istaagaan rabaa. Waxaa jira nin sheekh oo muwarikha oo la yidhaahdo Almaqrizi raximah llahu tacala. Ninkaa ahlu sunna wey, walow maaragtay uu xoogaa madhabkiisa uu bebedelay oo marna Shaaficiye ah, marna la yiri Dhaahiriyo ah. Adigu calaa kulli xaal hadda Almaqrizi waxa weeye dee anigu hadda ma rabo inaan idhaahdo caqiidadiisa akhribnayd, ma rabo inaan idhaahdo. Waa taariikhyahan taariikhda Islaamka wax badan ka qoray, diinta Islaamka u khidmeeyey. Waa nin sheikh oo waxa weeye aqoon-yahan oo wanaagsan, xataa Soomaaliya wax ka qoray, kitaab aad u muhiim ah oo uga hadlay baa jira maaragtay dhulkan maaragtay waqooyiga Soomaaliya iyo bilaada Zaylac. Iyo waxaa la odhan karaa weliba kitaabkaas inkastoo uu yaryahay kitaabka ugu muhiimsan oo Soomaalida laga qoro ayuu ahaa. Adigu 845 meelahaasuu dhintay Almaqrizi. Taariikhyahan weyn weeye, kitaabo fara badan buuna leeyahay. Ayib, Almaqrizi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay zallo taariikhi uu leeyahay. Ninka qoray weeye mawliidka waxaa soo bilaabay Faatimiinta, asagaa yiri arrinkaa. Ayib, yaa ku raacsan Almaqrizi? Wax ku raacsan lama arko. Wax culummo ah oo ahlu sunna oo arrinkaa ku raacsan ma jiraan, kitaab kasta akhri. Ayib, Maqrizio marka maxaa adiga waxaan ku geliyey? Horta sheikhan khayr badan Allah siiyo, wuxuu sameeyey wax yaab leh. Awowayaashii waxay ka yimaadeen dhulka Shaam, asagu wuxuu ku dhashay Masar, meesha wax ku bartay waa Masar. Dad la yaqaano qabiilkooda iyo waxooda ayay ahaayeen. Maalin buu siduu u joogay Almaqrizi ayuu wuxuu yidhi waxaan ku abtirsanayaa nimankii Faatimiyiinta ahaa, nasabkaygu halkaasuu galaa. Waxaa arrinkaa aad u radinaya oo si fiican uga faahfaahin uga bixiyey sheikhan weyn ee xaafidka la yidhaahdo Alxaafid Asakhaawi raximah llahu tacaala. Arrintaasna wuu naqdinaya, wuxuu leeyahay wax ka jira lama arko ninkan waxa uu leeyimi oo nasabka ma uu aha. Mideeda kalena wuxuu leeyahay qaabka uu caswiga u sameeya, yani wax hadal markuu intuu qofku soo guuriyo uu leeyahay sidaa iyo sidaasaa la yiri meel hebla, mid lagu kalsoonaan karaba maaha. Labada arrimood kitaabka la yidhaahdo Addawcu Allaamic oo uu leeyahay Alxaafid maaragtay Asakhaawi raximah llahu tacaala halkaa ka fiiriya markuu ka tarjumaynayo Almaqrizi raximah llahu tacaala. Marka qowlka Almaqrizi yani mid maaragtay xujo haystana ma aha, waaqicana waa ka fog yahay. Mawliidkan ay muslimiinta ahlu sunna ee ashaacirada ay sameeyaan bay Faatimiyiintii uga daydeen. Hadalkaasna waxa weeye waa hadal maaragtay aan meel haysan wey. Intaa marka waxaan uga tegaynaa Faatimiyiintii, Almaqrizi iyo mawliidkoodii. Mawliid diinta waafaqsanna maahan kii Faatimiyiintu. Mawliid markuu ugu yaraado bidcaahu ahaa, haddii kalena gaalnimo madaxa kula jira. Kaa halkaasaan uga tagnay. Mawlidkan iyo ixtifaalkan weyn ee la samaynayo yaa bilaabay? Waxaa bilaabay sheikh la oran jiray Cumar bin Maxamed Almalla raximah llahu tacaala. Marar badan waxaan la sheegaa sheikh la yidhaahdo, nin la yidhaahdo boqor ah oo la yidhaahdo Almalik Almucadam Mudafarudiin, kaasa aad loo sheegaa baa ugu horreeyey bay kutubaha ashaaciradu saasay yidhaahdaan. Kutubaha Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhahdaan boqorkaasaa bilaabay. Xaqiiqadu waxa weeye waxaa kaga horreeyey in la mawlido oo xaflad la sameeyo, siirada nebiga la akhriyo calayhi salaatu wassalaam.
Oo maaragtay qaabkan qaab hadda u dhow, laakiin arrintaa arrin dowladda iyo ay dhigaysa aysan ahayn. Waxaa ugu horreeyay sheikhan la odhan jiray Sheekh Cumar bin Maxamed Almalla. Sheekh Cumar bin Maxamed Almalla ayuu yahay. Wuxuu joogay magaaladan Muusil la yidhahda. Muusil waa waqooyiga maaragtay Ciraaq wey. Ninka Almalla waxaa loogu bixiyey waa nanaashtiisa. Nin sheikhu wuxuu ahaa zaahid ah. Meelahan maaragtay nuuradda iyo lagu nuuradda marka waa ciid ama dhagax la gubo weeyo, markaa caddaata oo markaa kadib wax lagu nuuradaysto. Marka waxaa lagu shido dhuxusha iyo qoryaha iyo waxaasuu ka buuxin jiray, bahashaasuu shidi jiray. Markaasuu wuxuu ka qaadan jiray ujuruu ka qaadan jiray, lacag buu ka qaadan jiray. Taasuu ahaa maaragtay waxa uu quuto oo uu waxaysto. Wuxuu ahaa nin zaahid ah, waa nin caalim uu ahaa, laakiin nin zaahid ah. Waxaa la yidhi waxaas uu ka shaqeeyo dee raashin buu ku gadan jiray, laakiin xataa dharka uu qabo dhar uu maarata ma u haysan, dhar caariyaha bay ahaayeen, laakiin nin wax haysta ma ahaan jirin, mana rabin inuu maarata wax haysto. Waxaa yaab le marka waxaa xilligaa joogay nin la oran jiray Nuurudiin Zinki raximah Allahu tacaala. Nuurudiin Zinki waxay culummadu yidhaahdaan xagga cadaaladda iyo aqoonta cilmiga iyo ku dhaqanka diinta Islaamka wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa Cumar bin Cabdicasiis kadib asagoo kale muslimiinta sooma marin, saasay yidhahdaan. Yani nin saalixa, yani boqor saalix u ahaa. Markaan ka hadlayno jihaadka maaragtay ashaacirada wuu noo imaan doonaa, marka hadda taariikhdiis kuma sii dheeraan karno. Laakiin Nuurudiin Zinki waxaa la dhihi jiray Nuurudiin Maxamuud Almalik Alcaadilna waa la oran jiray, Almalik Shahiid. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah titlekaasaa la siiyey ah inuu shahiid ahaa. Ninkaasna gurigiisuu ku dhintay, laakiin maxaa loo siiyey? Yani siduu shahaadada u jeclaa, siduu dagaalka maaragtay gaalada maaragtay muslimiinta ugu gargaari jiray. Melig yaab la weeye, markeedaan maaragtay de ka hadli doonaa. Boqorkaas Almalik Alcaadil Nuurudiin Zinki wuxuu saaxiib la ahaa shiikhan la yidhaahdo Cumar Almalla. Marka waxaa la yidhi Ramadaanka markay tahay shiikhan u imaan jiray. Markuu u yimaado oo Muusil ugu yimaado, wadaadkaas nuuradda ka shaqeeya waxa uu ka shaqeeyo raashinka lagu sameeyo waxaan hayn ma cuni jirin, kuma afuri jirin. Yani wax uu hubaa wadaadkan wixiisu waa xalaal wey, waa gacantiisu ku cunay. Marka waxaas uu boqortooyadiisa iyo xoolaha haysto afkiisa ma saari jirin, shiikhan agtiisu ka afuri jiray. Shiikhan magaalada Muusil waxaa ka talin jiray nin ka wakiil ah Nuurudiin Zinki. Nuurudiin Zinki wuxuu yidhi ninkii meesha madaxda ka ahaa, waxaad samaynaysaa dadka arrimahooda o dhan waxaad u dhiibaysaa dadka qaadiyaasha ah, culummada iyo qudaadda nimanka ah. Kuwaasina waa inay soo maraan wadaadka nuuradda ka shaqeeya. Arrin uusa isagu waxba ka goyn maba ku dhaqaaqi kartaaba. Marka dowladda dhan oo gobolka siyaasadooda, axkaamta waxa ay samaynayaan kulli, qaadiyaasha xukun kasta oo ay gaarhayaan iyo go'aan kasta oo siyaasiya iyo waa in lasoo marsiiyo sheikhan la yidhahdo Almalla. Nuurudiin baa sidaa yidhi. Marka waxa waaye dadkoo dhan waxay ku khasban yihiin wadaadkan ra'yigiisa, waa lagu khasban yahay. Sababta u yeelayana waxa weye ninkan Ilaah Alla ka cabsigiisuu ogyahay, nin culumaha oo caalimana uu ahaa, nin taqiyana uu ahaa, sidaas ayuu ahaa wadaadka. Marka sheikha ah oo Cumar Almalla la yidhahdo raximah Allahu tacaala waradia Allahu canhu ayaa ugu horreeyey ayuu leeyahay Abushama, Alxaafid Abushama raximah Allahu tacaala. Waa xaafidka weyn oo maaragtay kitaab wuxuu leeyahay uu uga soo horjeedo wax alla waxa bidca ah, wax kasta oo bidca oo la sameeyey wuu ku sheegaya. Markaasuu wuxuu sheegay waxyaabaha maaragtay cusub ee la sameeyo oo aan dee si haddii luqa ahaan loo fiiriyo bidca ah oo nagu cusub, laakiin haddii maarata sharciga loo fiiriyo wax wanaagsan ah. Waxaa ka mid uu yidhi xuska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa odhanaya sidaa? Alxaafid Abushama. Alxaafid Abushama waa sheikha Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala. Imaam Nawawi ninka wax soo baray wey, asaguna waa imaam jaliila wey.
In badan buuna uga hadlayaa Sheekh Cumar Almallaa iyo kitaab kaleeto Cuyuun Rawdatayn la yidhahdo iyo Nuurudiin Zanki, Salaxudiin Zanki uu uga hadlayo. Wuxuu yidhi marka anugu intaan ogahay qof sameeya xafladan mawlidka waxaa ugu horreeyey buu yidhi Cumar Almallaa raximah llahu tacaala. Sheekhaasa u horreeyey, sheekhaasa u horreeyey. Taa waxaa odhanaya Alxaafid Abushama raximah llahu tacaala. Marka sheikhaas de wuxuu dhintay adugu 570-meeyadii meelaha, waqtiyadii Nuurudiin Zinki buu joogay iyo Ibnu Casaakir iyo ay joogeen. Ayib, marxaladdaa intaas oo xaafid ninka la yidhahdo Sheekh Cumar Almallaa uu ugu dambayso, ilaa laga soo bilaabo xilligii Nebiga caleyh salaatu wasalaam oo aan dee xaflade iyo waxba la dhigi jirin, laakiin uun la soomi jiray dhalashada Nebiga caleyh salaatu wasalaam, xuskeedu intaa keliya ahaa, intaasay soo martay. Waxaa jira marka marxaladda kaleeto oo dee dowladda iyo culummada iyo shacabka iyo ummadda oo dhan intay isku timaado oo sanadkii hal maalin la mawliido, oo yaa soo bilaabay oo maaragtay laga dhigo maalin faysta ah oo dadku intay isku soo baxaan oo la isqurxiyo oo shaqada la iska daayo oo maalinta laga dhigo maalin weyn oo iyadoo la muujinayo in Ilaahay lagu xamdiyo, Ilaahay nagu manaystay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan minhum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniinta waxaa lagu manaystay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuul oo ayaga ka mid ah laga soo diray. Ummaddii Nebi Maxamed baa lagaa dhigay, adigu khiyaarkaaga kuma aadan noqon oo inta qadatay ma dhihin Ilaahu Rabbi ummadda Nebi Maxamed iga dhig. Ilaahay baa kuu gartay. Ilaahay hadduu kuu dhigtay marka dee thank you baad leedahay, Ilaahu Rabbi waa kaaga shukriya, alxamdulilah. Ayib, arrintaa marka yaa soo bilaabay, yaa waxeeyey? Waxaa sameeyey middan kutubaha taariikhda ku taalla, waxaa weeye melikii la oran jiray Almeliku Almudafar. Waxaa la oran jiray Almeliku Almucadam, boqorkii weynaa Mudafaruddiin Kokoburi, waa nin Turkiya wey. Wuxuu madax ka ahaa magaalo la yidhaahdo Irbil oo ku taalla waqooyiga Ciraaq. Fiiri, waqooyiga Ciraaq waa meel barakaysan wey. Magaalada hadda aan sheegayna Mosul waxay ku taallaa waqooyiga Ciraaq, Irbiltan waqooyiga Ciraaq. Xuruuba saliibiya waqtiyada ay socoto, meelaha nasrigu ka imaan doono, meelaha mujaahidiinta oo dhan ka imaan doonto, kulligeed waqooyiga Ciraaq wey. Koonfurta Ciraaq waa meel maaragtay Basre iyo Shiica joogta, nasri badan kama imaan doono ama nasriba kama imaanayo. Laakiin dadka caalamul islaamiga usoo gurmaday kulligood waxay ka imaanayaan waqooyiga Ciraaq, sababtoo ah meeshii ay saliibiyiintu qabsadeen waa Sham, dhulkan maaragtay Falastiin iyo marka areadaas haddaa juqraafiga fiirisa waxay u dhowdahay, waa u dhowdahay maaragtay Sham meelaha ay ka imaanayaan. Waxay kaloo u dhowdahay meeshan la yidhaahdo Asia Suqra ama Asia Minor, dhulkan hadda waqooyiga koonfurta maaragtay Turkiga, waa meeshay saliibiyiintu soo mareen wey. Magaalooyinka ay qabsadeenna koonfurta Turkiga sida maaragtay Antakiya iyo Orfa iyo magaalooyinkaas ay qabsadeen, dhulka u dhow waa waqooyiga Ciraaq weye. Suuriya iyo waxay xuduud la leeyihiin iyo meesha la yidhahdo hadda Turkiga, waana meelihii maaragtay active dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee saliibiyiintu ay ka bilowdeen ee dhulka ka qabsadeen. Dadka u gargaari doona oo xil iska saaray markii ugu horreysayna waxay noqon doonaan, hadhow bay taariikhda noogu imaan doontaa insha Allahu, waa dadkaa wey. Marka meel iska khayraysan bay ahayd. Waxay ku khayraysnaatayna wax kale maaha, waa Ahlu Sunna wey, waa Ashaaciro. Laakiin dee meelaha kaleeto Shiica iyo waxaasaa ku jira. Marka meligan iyo kii hadda sheekhii hore aan sheegayna, isagana Mosul buu ka yimid, kanina Erbil, labaduba waqooyiga Ciraaq wey. Boqorkan waxaa la yidhaahdaa oo mudafarka ah, yacni waxaa ka hadlay Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya iyo Ibnu iyo Adhahabi iyo waxaa aad iyo aad uga hadlay nin la yidhaahdo Sibtu Ibnuljawzi, oo de wax cajaa'ib ka sheegay oo aan halkan lagu soo koobi karin oo kitaabkiisa. Waxaa laakiin hadda aan wax ka soo qaadan doonaa oo aad uga hadlay isaguna Ibnu Khallikaan raximah Allahu tacaala.
Marka Ibnu Khallikankan hadda waxaan ku doortay waxa weye waaba joogayba asagu, wax alla waxaan ka sheegaya anaa kulligood xaadir ahaa buu leeyahay. Boqorkan waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid a, horta wuxuu ahaa baa leeyahay nin geesi ah. Wuxuu leeyahay Ibnu Khalikaan weligii inta dagaal galay dagaalkii loogama adkaan. Taa waa mid, yani mujaahid wuxuu ahaa raqam waaxid kow. Weliba dee waxaa ugu filan ba meeshii la oran jiray Xitiin, waa noo imaan doontaa insha Allah, jihaadka Ashaacirada noogu imaan doontaa. Waa dagaalkii gaalada lagu jebiyey. Dagaalka gaalada intaan la jebin muslimiintaa jabtay markii hore. Dadkii farakutiska ahaa ee aan jebin buu asagu ka mid ahaa, oo maaragtay dadka guusha soo hooyey Xitiin ayuu ka mid ahaa. Xitiin waxaa dagaaladii saliibiyiinta uu galahayay Salaaxudiin Ayuubi dagaalkii ugu muhiimsanaa buu ahaa. Marka dagaalka uu ku jiray, taa waa mid. Wuxuu yidhi Ibnu Khalikaan kitaabkiisa la yidhaahdo Wafiyaat Alacyaan, wuxuu leeyahay aduu dee nebigii iyo alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ka soo tag, kuwa maarata cidna ma fiicnayn maarata la yidhaahdo cid baa ka wanaagsan lama dhihin, laakiin intaan naqaano wuxuu yidhi ninkaa wax bixin in dad wax la siiyo cid ula mida maana arag biyo taariikhda. Marka waxaa Ilaahay siiyey waxaan balwadda maaragtay oo wax bixinta ah, maba joogi karaba inuu wax bixiyo oo de si aan caqligal ahayn wax u bixiyo mooyaane. Nin noocaasuu ahaa. Wuxuu ahaa oo aan rabin ayadana in la iloobo, aan ilaa cilaaqay la leedahay maxaa la dhahaa. Wuxuu qabay Salaaxudiin Ayuubi walaashii Rabiica Khaatun. Salaaxudiin bin Ayuub soo maa, Rabiica bintu Ayuub buu qabay, oo Salaaxudiin saydigii buu ahaa. Ninkan ayaa marka wuxuu samayn jiray sanad kasta isagaa mawliidka dhigi jiray. Bisha Rabiicul Awal buu dhigi jiray. Bilna Rabiicul Awal 8deeda ayuu sanadna dhigi jiray, sanadna wuxuu dhigi jiray 12keeda. Ilaa dee moogta khilaaf baa jira, culamada Ahlusunna waa isku khilaafsan yihiin dhalashada nebiga, waa la isku khilaafay. Dhalashada nebiga in la isku khilaafo ceeb ma aha. In fact waxay keenaysaaba dee kalsooni bay kugu abuuraysaa oo caalam meesha nebigu ku dhashay alayhi salaatu wasalaam duni waxay ahayd aan dee dadku wax qorin, duni waxay ahayd maaragtay aan marka haddii hadda la yidhaahdo haddeertaan waxa weye ilmaha markay dhashaan isbitaal bay ku dhalanayaan, maalintii iyo bishii iyo saacaddii iyo qofka maaragtay miisaankiisu intuu leegyahay cunuga wixii dhan baa la sheegaya mo waxaasoo kale haddii hadda lala soo gudbiyo waa la tuumaysan lahaa. Laakiin waaqic al amr wixii meesha ka jiray in aan qofka maalintuu dhashay lama qori jirin. Waxayba matalaysaaba maaragtay bishii waa la yaqaanaa nebigu inuu bishaa dhashay, waa kutubaha taariikhda oo dhan baa sheegaya, sanadkiina waa la yaqaanaa. Laakiin in laysku khilaafo oo wax aad u jira weeye, weliba culamada Ahlusunna dhexdeeda ina bishii 8deedii iyo 9keedii iyo 12keedii iyo labadeedii wax la sheeg sheego waa aad bay u jirtaa. Sida mashhuurkana waa 12ka. 12ka waxaa de waa qowlka Ibnu Cabaas weeye radia Allahu tacala canhu iyo Maxamed bin Isxaaq oo ah sheekhu siira. Laakiin de sanadka uu Maxamed bin Isxaaq uu keenayo waa kala go'an yahay, muttasil maaha. Sidaa darteed de un culamada islaamku waxay ku raaceen Maxamed bin Isxaaq iyo jumhuurkiiba waxay leedahay waa 12ka, laakiin de masaladu masale khilaafi, weliba Ahlu Sunna dhexdeeda khilaafi ka tahay. Boqorka marka saasuu samayn jiray khilaafkaa darteed, maalina wuxuu dhigi jiray, sanadna wuxuu dhigi jiray bisha 8deeda, sanadna wuxuu dhigi jiray bisha 12keeda. Ayib, horta intuusan mawliidka aanan gaarin, boqorkana wuxuu samayn jiray waxaad la yaabaysid buu samayn jiray. Wuxuu sameeyey dadka maarata indhaha iyo kuwa maarata cudurrada karooniga qaba, wuxuu u sameeyey daaro weyn oo lagu dhaqaaleeyo. Daarta yani waxyaabahan hadda home careka iyo la yidhahdo oo kale. Dadka marka waxay leeyihin daawona way leeyihiin, dad cunto siiya, dad maaragtay dhaqaalana wuu ku bixin jiray, ayaga laftigoodana waxbuu siin jiray. Wuxuu kaleeto lahaa daar weyn oo iyadana lagu daryeelo carruurta agoonta ah. Marka carruurta waxaa la siinayaa cuntadooda iyo dharkooda iyo nadaafadooda iyo ummad ka shaqaysana waa loo yeelaya.
Wuxuu lahaa guri weyn oo loogu talagalay martida oo maaragtay ay yimaadaan dadka culummada iyo fuqahada iyo dadkaas ay yimaadaan. Dadka waxaa la siin jiray cunto, casho iyo qado iyo dhar iyo xoogaa lacagahoo uu qofkii safrahayana waxaa la siinaya wuxuu ku jid mari lahaa. Wuxuu sameeyey guri kaleeto oo daar ah oo lagu daryeelo carruurta maaragtay aan aabbaha lahayn. Maxay tahay carruurta aan aabbaha lahayn? Waxaa socday dagaaladii saliibiyiintaa socda waqtigaa. Marka ilmo waxa aan wax dhalay la aqoon baa lasoo helaya. Ilmaha meeshaasaa la keeni jiray. Wuxuu u qoray islaamo dumar uu lacag siiyo oo maaragtay ilmaha kuwa yaryar nuujiya, kuwa kalena maaragtay ka shaqeeya. Wuxuu sameeyey meel weyn oo iyaduna daar ah uu u sameeyey culummada shaaficiyada iyo culummada xanafiyada. Galab casir kastana wuu imaan jiraa layidhi. Casirka wuxuu imaanayaa khamiista iyo isniinta, asagaa imaan jiray oo darsiga wax ka dhegeysan jiray. Intaa meel aan soo sheegnay iyo waxaa kaleeto iyadana uu sameeyey isbitaal weyn, isbitaallo waaweyn buu sameeyey. Isbitaalladaas marka waxaa la yidhi iyadana uu imaan intaa meel aan soo sheegnay mid walba uu tegaya. Meelaha dadka jiran joogaan mid mid buu u tegi jiraa layidhi. Mid walba wuxuu leeyahay xaaladaad ka waran, see lagu hayaa, maxaad dareemaysaa, maxaa u baahan tahay. Mid uusan wax siinayna ma jirto. Yani wax caqliga ka baxsan weeye. Bal ka waran qof siyaasi ah oo jihaad ku jira oo siyaasadda aragto dhibka badan oo Soomaalida Ilahay ku dhibay ku jira oo intaa samaynaya. Sanad kasta wuxuu samayn jiray 6000 oo diinaar, waa lacag fara badan weeye, ama 5000 oo diinaar ayuu wuxuu u diri jiray dadka xujaajta ah oo safarada iyo kusii jira iyo ilaa iyo Maka. Makana wuxuu ka sameeyey howlo fara badan oo khayri ah. Waa ninkii ugu horreeyey baa la yidhi oo Maka inta biyo ka qaada Carafaad geeya. Carafaadka biyo ma lahayn, biyaha dhib baa ka jiray, halkaasuu biyaha iska geyn jiray. Oo hadda sheikhan ka hadlaya Ibnu Khalikaanku waxaasoo dhan anaa soo joogay buu leeyahay. Oo weli wixiisi waa baaqiba marka uu qorayo kitaabkan waqti hore waye. Horta ninkan boqorka saasuu ahaa. Midda kaleeto waa dee nin culumaa oo duruusta soo xaadiraya. Waxyaabaha aadka u jeclaa waxaa ka mid ah la yidhi xalaqaadka inuu inta yimaado meelaha lagu dikrinayo dhegeysto. Weliba suufiyaashana wuxuu u sameeyey iyadana intaasoo zaawiye u sameeyey, meelay kuna dikriyaan kuna cibaadaystaan, raashinna lagu siiyo. Marka fiir, fuqahadii iyo maaragtay culummadii gaarkeedu u daryeelay, lacagtoodii waxooda waa siiyey. Suufiyaashaas qolada maaragtay zuhdiga iyo isaga jira iyagana sidoo kaleeto. Dadkii shacab weynaha in alla intii dhibaataysnayd waxa weeye daryeel iyo wax siiyey iyo wax maaragtay, yacni wax maaragtay aan wax samayn karin la arag oo saxaabadii uu wax ka sokeeyo aan samayn karin ku samayn jirin. Yani ninka salaaxiisu iyo wanaagiisu intaa yahay buu ahaa. Markii la gaaro xafladda mawlidka waxaa la yidhi muddo Rabiicul Awal ka hor, bisha Muxaram markay bilaabato, ayaa waxaa la samaynayaa magaalo dhan oo wada tendhooyin iyo markaas inta quruxda laga badiyo oo asagu soo booqdo oo ciidanka la keeno oo meel walba nalal lagu shido oo quruxda laga badiyo. Ayaa intaasna marka raashinka iyo wax waa iska socdaa, dadku waa iska imaanayaan, magaalooyinka fogfog bay ka imaanayaan, culummadu waa imaanaysaa, muxadisiintu waa imaanayaan, fuqahadu waa imaanaysaa, cid alla cidda. Marka dee tafaasiisha maaragtay xoolaha meesha lagu qalo iyo kharashka lagu bixiyana kitaabka maaragtay Sibt Ibnu Jawzi iyo Albidaaya wanihaaya iyo ku yaalaan oo dee inta kun oo neef oo iyo xalwiyaadka iyo waxyaabaha macmacaanka iyo waxaas sidaas ayay ahayd. Marka boqorkaas ayaa bilaabay arrintan. Dee ninka saa ugu qiimaha badan oo saa u weyn buu ahaa. Haddii uu waxaanay bidcadii laga keenay ay tahay, maxaa la dhahaa, Faatimiyiinta, Salaaxudiin baa yeeli lahaa. Salaaxudiinka xataa masaajidkoodii xiray oo waxoodii ninkana de saasay isku yihiin oo dagaaladana way ku wada jireen, walaashiina wuu qabay, saaxiibna way ahayn, aad bay isku jeclahay. Horta ninkan ayaa bilaabay, waa lasoo dhaafay.
Allah yarxamu. Waxyaabaha ninkan de manaaqibtiisa waxaa ka mid a xilli waxaa la soo gaaray Salaxudiin wuu tegey, dowlad Ayuubiya waa ay burburtay, asagu weli wuu cimriyey oo 600 iyo wuxuu dhintay iyo 30kii. Markaas aanu sheegayno waa marka Tataarku ay carrada soo yimaadeen. Marka Tataarku iyo Mongool dee muslimkii waxay ku sameeyeen jab aan caqligal ahayn, waa kuwa meel walba qabsaday oo meel walba jabiyey oo cid alla cid ka ataa 40 sanaan cid ka adkaatay la arag oo iska dhicisay. Marka waxyaabaha asaga Ilaahay uu ku asturay waxaa ka mid a intay kusoo duuleen oo soo aadeen, markay usoo dhow yihiin bay ka laabteen. Asagii dagaal isagamay hor imaan, ayagii baaba ka cararay. Kadibna 630kii meelahaas oo dhintay, meelahaas ma exact waqtigaas oo dhintay. Marka isagoon Tataarkii iyo isagoo aan isku dhicin buu ka horreeyey dagaaladii hore dee Faranjiga iyo la galahayay iyona kulligood waa uu ku wada guulaystay. Nin dee lala jiru ahaa, nin culummada jecel, nebiga jecel alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jecel, caadil ah, qaabkaana wax u samaynayuu ahaa. Marka culummadii baaba jeclaatay. Yani waxay hadda nin siyaasi oo wax inta iska sameeyo oo dee aawe culummadii islaamka oo dhan ayaa kasoo qaybgeli jiray xafladiis, hadday fuqaha yihiin, hadday muxadisiin yihiin, haddii maaragtay ay waxay rabaanba ha ahaadeen, culummada ayaa kasoo qaybgeli jirtay xafladan. Culummadii ayaa waxay u sameeyeen waxa la yidhahdo oo ku qancay. Waa kan dee aanu sheegaynay maaragtay Abushaama iyo yani culummadan hadda taarikhyahankuna kulligood waa ka wada hadlayaan qaabku wax u samayn jiray iyo cid hadda kasoo horjeeda ilaa hadda qarnigan aan soo gaarnayna maana arkin mawliidkaasaa loo samaynaya. Yani mawliidku iyo xuska nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ninkan Ashcari buu ahaa. Culummada Ashaaciradaa soo bilowday, sidaanu sheegayna Cumar Almalaa baa soo bilaabay, ninkana ku xigay dowla Ayuubiya ayaa soo bilowday. Dowla Ayuubiyana Faatimiyiinta ayadaa ka takhallustay. Dowla Ayuubiya dowlad Ashaacira wey. Dowladihii ka dambeeyey iyo culummadii ka dambeeyey qaabkana u qaateen si official ah ayaa maaragtay ay maaragtay yaa culummadii waaweyneed ee u timid ninkan la yidhaahdo Mudafar, Almalik Almudafar. Waxaa ka mid ahaa xaafidkii weynaa ee muxadiska ahaa ee la oran jiray Ibnu Dixya Alkalabi raximah Llahu tacaala. Marka Andalus buu ka yimid, dhinacaasuu ka yimid. Intuu maqlay ninkan mawliidkan iyo saan weydin, marka uu yimid kitaab buuba alifay oo mawliidka ku saabsan oo Tanwiir la yidhaahdo. Marka abaalmarina wuxuu siiyey 1000 diinaar, waa lacag aad fara badan. Marka culummada islaamku kulligood de markaan leeyahay culummada islaamka, Ahlu Sunna Waljamaca ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa Alashaacira. Ashaaciradu mawlidkan ayagaa soo bilaabeen, xuskan ayagaa bilaabay. Dowladihii ashaacirada taageersanaa ee ashcariyada ahaa sida dowla Ayuubiya ayaa soo bilaabay, ayagaa qaatay. Dowla Ayuubiya marka official bay ahayd inay maaragtay maalintaa la mawliido oo la waxeeyo oo wixii ka dambeeyey. Markaa dowladihii ka dambeeyey ee iyaguna ahlu sunnada ahaa ee ashaacirada ahaa waxaa ka mid ah dowlat almamaalik. Dowlat almamaalik si la yaqaano dee manhajkooda ayagu waxaa ahaa ashcariya iyo afarta madhab bes, wax kale maba ogoleynba. Dhahir Baybars baa sameeyey, ayaguna saas u mawliidhayeen. Waa dowladda samaysay oo Qubat Alkhadra, Ibnu Qalaawun waqtigiisii baa la sameeyey. Waxaa ku xigtay dowla Alcuthmaaniya. Dowla Alcuthmaaniya waa dowlad sunni oo Maaturidiya, laakiin Maaturidiyada ashaaciradu sida horeba u sheegnay waa isleeyihiin. Dowla Alcuthmaaniya kulligeed waxa weeye meel ay tuulo kastoo ay joogto waa laga mawliidhayey. Mawlidka noocaas oo la weyneynhayo, xafladaha noocaasa la samaynhayay. Caalamul islaamiga oo dhan ayaa marka dee dowladihii haysatay. Dowla Cuthmaaniya waxay ahayd empire bay ahayd, caalamul islaamiga oo dhan bay haysatay, meel kastoo ay haysatayna waa laga mawliidhayay. Marka arrintii ashaaciradu ay soo bilowday iyo maaturidiyadu ilaa ay haddeertaan way socotaa. Dadka haddeertaan mawlidaya kulligood ashcariye, Ahlusunna Waljamaca wey. Dee intaa yartaa baan rabaa ina maaragtay caawa maanta kusoo khulaaseeyo ahmiyadda uu leeyahay nebiga in la xuso calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa soo bilaabay, dadkii Ahlusunna Waljamaacana way ku raaceen. Qaabkan xafladahina waa qaab wanaagsan oo iyadana Ilaahay loogu shukrinayo nicmada uuna siiyey.
Markii Ilaahay la rabo in lagu shukriyana, ama salaatuleyl baad tukanaysaa, ama waa soomaysaa, ama sadaqaad bixinaysaa, ama afcaasha khayrka ayaad samaynaysaa ee Ilaahay lagu caabudo. Mawlidkuna waa cibaaro maaragtay iyo arrintaa ka tarjumaysa xuska nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wajazakum Allahu khayr.